Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Beerku waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jidhkeenna, waxaanu inoo qabtaa shaqooyin aada u muhiima. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaar lagu nadiifiyo iyo qaabka saxda ah ee beerka loo nadiifiyo. Marka koowaad, beerka in lagu badiyo duxda ama dufanka way dhaawacaan, oo duxda iyo saliidda iyo dufanka, gaar ahaan waxyaabaha aadka loo shiilshiilo, qofku inuu iska ilaaliyo waa muhim. Waxa kale oo iyaduna muhima, qofku inuu sonkor xaddhaafa uu qaato isticmaalo ayaan iyaduna fiicnayn. Labadaas marka aynu ka nimaadno, beerkeennu waxa uu u baahan yahay antioxidant, waxa uu u baahan yahay qudaarta dabeeciga, gaar ahaan qudaarta la yidhaahdo grapefruitka, waa liinta. Liinta bulshadeena qeyb ka mida ay u yaqaanaan liin macaanta ama liin qarbooshta. Liintaasi waxa ay qani ku tahay, sida aynu ogsoonnahay, faytamiinka aadka jidhka ugu muhiimka ah ee layaha vitamin C. Waxa kale oo ay leedahay antioxidant. Waxa kale oo ay ka qayb qaadataa ilaalinta ama inay protect ku samayso caafimaadka beerka iyo sidoo kale shaqada beerka, iyo inay reduce garayso haddii xanuun beerka uu ka jiro oo qofka beerkiisu xanuunsanayo. Qudaartan grapefruitka la yidhaahdo, haddii qofku uu heli karo, waxa aada u muhiima inuu isticmaalo malabka isaguna saafiga iyo qudaartan. Haddii uu isla helo grapefruitka iyo pure honey, hadduu labadaa helo, waa malab saafiya iyo qudaartan aynu nidhi liinta, liin macaanta ama liin qarbooshta. Liintaasi waxa ay, sidaynu tilmaamnay, ay leedahay antioxidant iyo vitamin C iyo inay protect garayso beerka iyo caafimaadka beerka inay sar u qaato iyo shaqada beerka inay xoojiso. Haddaba waxay sameeyaan inay nadiifiyaan beerka. Waxay intaa u saamaxaysa caafimaadku beerku inuu fiicnaado iyo inuu shaqadiisa si fiican u qabsado waa nadiifinta ay nadiifinayaan, ay sunta ka saarayaan, isla markaana waxa beerka isku tultuula ee accumulationka waxaa la yidhaahdo sameeya ama istultuula ay ka nadiifinayaan. Haddaba qudaarta la yidhaahdo grapefruitka oo aada isticmaasho, aad cabto hal koob maalin kasta, beerkaaga way nadiifinaysaa oo waxay ka dhigaysaa mid markaas uu si fiican shaqadiisa u qabsan karo. Sidoo kale waxaa lasoo raaciyaa in malabka saafiga ahi isaguna uu yahay mid aad ugu fiican beerka, gaar ahaan shaqada beerka iyo inuu sunta ka saaro beerka. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.